Taxnaheenna bisha barakaysan ee Ramadaan iyo maalintiisa saddexaad waxaan kusoo qaadan doonaa mid ka mid a ciyaartooyda ugu wanaagsan kubadda cagta xagga diinta, mid ka mid a ciyaartooyda isku wada labada mas-uuliyadood, waa mas-uuliyadda Ilaahay faray iyo tan shaqada. Markii aan imi Sacuudiga waxay ahayd markii igu farxadda badnayd, waayo waxay ii dhowaatay xajka iyo cimrada. Ku darso, waxaan ku soomayaa meel soomtu laga soomo oo ay faral tahay. Meel kasta waa xidhan tahay oo waxba lagama cuno, balse intii aan wareegayay Yurub mar kastaan oo soomanaya waxaan arkayay meel kasta oo furan oo laga cunayo waxaan Ilaahay xalaalayn. Ciyaartoyga aan ka hadlayaa waa Sadio Mane, mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican qaaradda Africa iyo tan dunidaba. Daawada, maxaynaan ka ogeyn ciyaartoyga Mane? Sadio Mane waa ciyaartoy u dhashay xulka qaranka Senegal, waxaana lagu tiriyaa mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican Africa. Wuxuu caan ku yahay xirfadiisa weerarka iyo xawaaraha sare uu leeyahay. Mane waxa uu soo ciyaaray kooxaha sida Red Bull Salzburg oo ka tirsan Austria, Southampton oo Ingiriisa iyo ugu dambeyntii Liverpool, halkaasuu uga sii gudbay kooxda Al Nasri. Waxa uu ku guuleystay Premier League, Champions League. Sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa kooxda xulka qaranka Senegal ee ku guuleysatay koobka qaramada Africa, meel fiicanna ka gaadhay koobkii adduunka 2018-kii. Mane wuxuu ahaa sidoo kale xidig muhiim ah oo ku guuleystay abaalmarino badan, isagoo ka mid noqday xidiga ku sarreeya ku jira liiska abaalmarinada Afrika iyo kuwa caalamiga. Waxaanu hadda u ciyaaraa kooxda Al Nasri ee dalka Sacuudiga. Sadio Mane wuxuu inta badan ciyaaraa xilliga Ramadaanta, isagoo si wanaagsan u maareeya labada waajib ee ciyaaraha soomka iyo marka uu ku jiro kooxaha kala duwan. Gaar ahaan waqtigii Liverpool uu ciyaari jiray, waxaa jiray dhacdooyin badan oo la xidhiidha sida uu u ciyaaray oo u wajahayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Xogaha ugu muhiimsan ee laga diiwaangeliyey waxaa ka mid a markuu ciyaarayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Qodobada laga diiwaangeliyey, daawada, waxaa ka mid a firfircoonida. Mane wuxuu muujiyey Ramadaantu inaysan ka dhigin mid ka liidata xagga ciyaaraha. Inkastuu soomay, wuxuu sii waday inuu dhaliyo goolal iyo inuu ka qayb qaato guulaha kooxdiisa. Tanna waxay muujinaysaa isdhexgalka diinta, xirfadda ciyaareed iyo sida wanaagsan ee isu dheelitiray labada shaqo ee ah midna inuu Ilaahayna faray, tan kalena uu ahaa xirfadiisa uu ku shaqaysanayo. Qodobka labaad ayaa, daawada, isaguna noqon doonaa waqtiga ciyaarta. Inta badan ciyaaryahanada muslimiinka ah waxay isticmaalaan afurta iyadoo lagu jiro marka ay qoraxdu dhacayso si ay ula qaybsadaan una gaadha xilligii la ciyaarayay. Orodka iyo dhaqanka ciyaaraha haddii ay ciyaarayaan ayaa dhacaysa in xilliga Ramadaanta mararka qaarkood ay kusoo beeganto nasashooyin gaaban si loo dhammaystiro soomtiisa, balse mararka qaarkood ciyaartoydu hadda waxay sameeyaan xilliga ay soconaysa in loo joojiyo. Inta badanna waxaa la arkaa Mane oo garoomada ka bixi jiray marka eedaanku soo dhow yahay, intaasi kadibna afuri jiray, markaa kadibna kusoo laaban jiray garoomada. Qodobka ugu dambeeya, daawadal, ayaa noqonaya mas-uuliyadda iyo dhaqanka wanaagsan. Mane waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a ciyaartoyda ugu dhaqanka wanaagsan leh. Mas-uuliyadda iyo dhaqanka wanaagsan ee Mane waa ciyaaryahan ay ka muuqda in mas-uuliyad ka saaran tahay dheelitirka ciyaarta iyo waajibaadka diineed. Tanina waxayna tusinaysaa siduu ugu riyaaqay dhaqanka diinta iyo isbeddelka wanaagsan waxaanu bulshada lagu faafiyo. Inta badan wuxuu soo dhigaa sawiro baraha bulshada, kuwaasuu ku sheegayo in lagu xidhnaado diinteenna Islaamka, si weyna loo soomo bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan nolosheeda ordayay oo dhan waxaan helay markii aan imi Sacuudiga, waayo waxaan tagay halkii igu farxadda badneed, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Bisha barakaysan ee Ramadaanna waxay iigu soo gelaysaa inta badan dalka Sacuudiga iyo waddankayga Senegal, ayuu sheegay Mane. Khaalid Indho, MMTV.